Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu la wareegi doono Marinka Gaza, isla markaasna uu barakicin doono ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniyiin ah, xaaladda gobolka ayaa isbedeshay. Waddamadii ay xulafada ahaayeen Maraykanka ayaa ku soo jeestay. Masar iyo Jordan ayaa geesan la soo baxay. Sacuudigii ayaa furcadin la yimid. Turkiga iyo Iiraanna si cad ayay u sheegeen inay ka soo horjeedaan qorshahaasi. Trump oo saacadihii ugu dambeeyey hadlay waxa uu ku goodiyey xitaa inay suurtagal tahay kaalmada militari iyo dhaqaalaha ay siiyaan Jordan iyo Masar oo si weyn ugu tiirsan Maraykanka inuu ka joojin doono haddii aysan aqbalin dalabkiisa oo ah inay albaabada u furaan boqolaal kun oo Falastiiniin ah oo uu doonaya inuu ka barakiciyo Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay sababta hadalkan ka soo yeeray Trump iyo qorshihiisa ku wajahan Marinka Gaza uu walaac weyn ugu abuuray gobolka Bariga Dhexe? Macluumaad amuurahani ku aadan ayaan barnaamijkan kula fogori doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey xogahan oo idil qadkana ku jira. Maxamed, bal hadda su'aashaas maqaalka muxuu kaga jawaabay ah in arrintan ay walaac ku abuurtay gobolka?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka caraysiiyey adduunka Carabta markii uu yidhi Falastiiniyiinta xaq uma laha inay ku soo noqdaan Marinka Gaza, kadib markii uu soo jeediyey hindiso uu kula wareegayo Marinka Gaza, taasoo 15 waa Gaza 15 bilood dagaalka Israa'iil ay waday aad loogu burburiyey. Ilaa iyo dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay dagaalka Gaza, xukuumadaha Carabta iyo gaar ahaan Masar iyo Jordan ayaa diiday in dadka Falastiiniyiinta laga soo barakiciyo Gaza oo dhulkooda loo soo barakiciyo. Waxa ayna doonayaan in ay dhulkaasi Falastiiniyiintu ka abuurtaan ama ka dhistaan dowladooda mustaqbalka, taasoo ka koobnaan doonta Daanta Galbeed oo Israa'iil xooga ku haysato iyo Gaza. Trump hindisahan markii ugu horreysay soo jeediyey waxay ahayd January 25-keeda. Hase ahaatee Masar iyo Jordan ayaa waxa uu ku sheegay in ay dadka laga barkiciyo Gaza loo wareejin doono. Hindisahaas ayaa labada dol si weyn ay u diideen. Waxyaabaha aadka looga sasay ayaa waxaa ka mid ah warka soo yeeray 24-ka saaca lasoo dhaafay ee ah kulanka ay yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo lagu soo jeediyey in dib loo dejinayo 2,200,000 oo Falastiiniyiina meel ka baxsan Marinka Gaza, dowladda Maraykankana ay la wareegeyso deegaanka Marinka Gaza ee aada u burbursan si looga dhigo meel aada u qurxoon, xeebo aada u qurxoon, tan ugu qurxoon Bariga Dhexe, waa sida hadalka loo dhigaya. February 10-keedii Trump ayaa mar kale sheegay in Falastiiniyiinta aan loo ogolaan doonin in ay ku soo noqdaan Marinka Gaza sida asaga u qorshaysa, taasoo ka hor imaanaysa bayaanadii ay jeedinayeen saraakiisha xukuumaddiisa kamid ah hore u sheegayay Gaza waxa ay dadkeedu banaanka ku maqnaanayaan ama meelaha kale loo dejinaya si ku meel gaara. Qorshaha Trump oo loo arko in dowladda Maraykanka ay la wareegeyso deegaankan dagaalka lagu burburiyey ayaa lagu sheegay in dhaqaale ahaan la hormarinayo, wuxuuna taabanayaa mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee colaadda Carabta iyo Israa'iil u dhexaysa. Trump oo lagu yaqaano inuu yahay nin ku fiican gorgortanka ganacsiga oo sida daaraha loo dhisay iyo ka shaqaysan jiray, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay Inuu ka dhaadhicin karo wadamada Urdun iyo Masar inay dadka barakacayaasha qaataan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Falastiiniyiintu la dejin doono guryo ka wanaagsan kuwa hadda ay ku nool yihiin. Qorshahan Trump ayaa laga yaabaa inuu sii xumeeyo cabsida ay reer Gaza qabaan, taasoo looga eryi doono deegaankooda marinka Gaza xeebta ah. Sidoo kale waxa uu feejignaan iyo geliyey, maxaan ku idhaahdaa, sas wadamada Carabta oo mar kasta ka baqi jiray tillaabo noocaas oo kale ah oo gobolka Bariga Dhexe xasilooni darre ka ridaysa.
Waa gartay. Marka maxaa keenaya marka cabsida iyo saska, Maxamed?
Falastiiniyiinta ayaa muddo dheer waxaa oodin ku ahayd xusuustii waxa ay Falastiiniyiintu ku sheegaan masiibada ama Nakba, oo dad ka badan 700,000 guryahooda laga eriyey markii lagu dhawaaqayay abuurista xukuumaddan maanta loo yaqaano Israa'iil 1948-dii. Qaar ka mida dadkaasi ayaa la barakiciyey, qaar ka midana waxay u carareen dalalka deriska ah oo ay ka mid tahay Urdun ama Jordan, Suuriya iyo Lubnaan. Qaar badan iyo caruurtii ay awowayaashu ahaayeen ayaa weli waxay ku nool yihiin xeryo qaxooti ah oo dalalkaas ku yaala. Qaarna waxa ay aadeen oo ay degeen marinka Gaza. In ka badan 500, 5,600,000 oo Falastiiniyiina ayaa xeryo qaxooti ku nool. Intooda badanna waa caruur iyo caruur awoowe loo yahay oo dadkii barakacayaashii ugu horreeyey 1948-dii ay awowayaal u yihiin. Waxa ayna ku nool yihiin wadamada Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in dadka u diiwaan gashan ee qaxootiga ah ee dal-la'aanta ay hayso ilaa iyo hadda in ay ku nool yihiin xaalado aad ciriiri u ah oo ay isdul saaran yihiin. Hadalkan Trump ee ah in dib loo dejinayo 2 milyan oo reer Gaza ah ayaa waxa uu ku yahay arrin ka nixinaya oo sas ku ah xukuumadda Jordan, sababtoo ah waxa ay Jordan ka baqaysaa dadkan faraha badan ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed laga soo qaxinayo in ay muddo badan, sidii ay Jordan muddo badan ka hadlaysay, in looga dhigo waddanka Jordan in ay u noqoto guri ay degaan ama waddan ay iyaga leeyihiin, taasoo ay riixayaan siyaasiyiinta Israa'iil ee midigta fog ee xagjirka ah. Colaadahan ugu dambeeyey ayaa hadda waxa ay lagu gaaray xabad joojin aada u nugul, waxaana la arkay xaalad dagaal oo aan horey loo arag oo duqeyn ah inay Israa'iil u geysato marinka Gaza iyo dagaalkii lugta oo ay ku burburisay deegaano fara badan oo ay Falastiiniyiintu deganaayeen. Inta badan reer Gaza waxaa la barakiciyey oo marinka Gaza gudihiisa lagu barakiciyey in ka badan hal goor intii uu dagaalku socday. Hay-adda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegaysaa ololaha dagaal ee Israa'iil ay waday in lagu dilay dad 50,000 ku dhow oo reer Gaza.
Waa gartay. Waa yahay, Maxamed. Marka dhinaca kale haddaynu ka eegno, sidee Falastiiniyiintu ay uga falceliyeen colaadan iyo guud ahaanba xaaladahan?
Inta aanan weerarka Gaza lagu qaadin 2023-kii, Israa'iil ayaa hore u weydiisatay Falastiiniyiinta in waqooyiga marinka Gaza ay u guuraan, waxayna sheegtay in deegaankaasi uu yahay meel ammaana ee koonfurta ku yaala. Saatee markii uu dagaalku sii ballaartay, Israa'iil waxay weydiisatay dadkaas inay aadaan koonfurta magaalada Rafax ee xuduud ku taala agtiisa, Masar ku taala, xuduudka Masar ku taala. Mar dambe uu dagaalkii sii xumaaday, Israa'iil waxay amar ku bixisay inay dadkaasi aadaan deegaano bini aadanimada loogu talagalay oo Masawa ay ka mid tahay, 12 kilomitr deegaan la eego xeebta ku yaala. Hase ahaatee Israa'iil dadkaasi way khiyaantay, deegaankaasi si xun ayay ugu duqaysay oo xataa bambooyin culculus oo kuwa 2000 oo rado lahaa ayay la dhacday, waxayna geysatay xasuuqyo waaweyn. Sida laga soo xigtay qiyaasta Qaramada Midoobay, in ka badan 85% shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza Waxa ay ku nool yihiin xaalad deegaanka marinka Gaza oo dhan isdulsaar ah oo meesha ugu ciriiri badan caalamka weeye. Waxaana muuqata in dadkaasi guryahooda dhowr goor laga barakiciyey.
Waa garta. Marka ma dhici kartaa in dadka Falastiiniinta la barakiciyo?
Qaar badan oo Falastiiniyiinta ka mid ah ee ku nool marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan marnaba inay ka bixi doonin marinka Gaza, xataa haddii la siiyo fursad ay ku baxaan, maxaa yeelay waxay ka baqayaan inay taasi horseedo inaan weligood loo ogolaan inay soo noqdaan oo lagu soo celin doono 1948-dii wixii ku dhacay, barakicin joogta ah oo aan weligood soo noqonayn. Xukuumadda Masar ayaa si rasmi ah u diiday fikirka ah in dadka Falastiiniyiinta lasoo barakiciyo, iyadoo ku salaynaysa inay arrintaasi ka dhan tahay arrimaha xuquuqda aadanaha.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil markaa, mowqifka Israa'iil muxuu yahay iyo siyaasiyiinteeda iyo xukuumaddaba?
Israa'iil Katz oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, hadda laakiin ah wasiirka difaaca, ayaa sheegay February 16-keedii 2024-kii in Israa'iil aynan ku tala jirin in ay barakiciso dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool. Hase ahaatee ay ka wada shaqaynayaan Israa'iil iyo Masar sida Falastiiniyiinta qaxootigooda iyo sidii loogu heli lahaa meel ay tagaan iyadoo aanan danaha Masaarida wax la yeelin. Hase ahaatee hadalladaasi ka soo yeeraya wasiirada Israa'iil ayaa waxay Falastiiniyiinta ku dhaliyeen cabsi iyo Carabta in ay masiibo cusub Falastiiniyiinta ku habsanayso ama new ama nakhba cusub, nakba cusub. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo nin xag jir ah oo ka tirsan garabka midigta ayaa dhowr goor ku celceliyey siyaasadda ah in lagu dhiirigeliyo Falastiiniyiintu inay marinka Gaza ka kacaan ama ka qaxaan si Israa'iil ay ugu soo rogto deegaankaasi xukun military, macnaha marinka Gaza oo dhan.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale markaaynu ka eegno, waxaynu arkaynaa abaabul socda wadamada caalamka Islaamka. Indonesia iyo Malaysia iyo Turkiga ayaa hadda kulamo leh. Iiraan iyo Sacuudiga xalay bayaan bay soo wada saareen wasiirada arrimaha dibadda. Goor dhaweyta waxaa hadlay wadamada Jordan iyo Masar. Arrintan ma la oran karaa waxay suurtagal ka dhigi kartaa dunida Muslimka inay mudowdo oo mowqif cad qaadato, mise waxaa la arki doonaa in rag xaluushaan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, waa su-aal qiimo leh. Su-aashaas intaanan ka jawaabin, aan wax yar ku noqdo qorshahan horta socda iyo waxa uu yahay. Dagaalka marinka Gaza markii uu bilowday, aan xusuusiyo daawadayaasha HBN, Israa'iil waxay ka hadlaysay lagalana shaqaynayay dowladda Masar, lacagana loo qondeeyey in guryo looga dhiso Falastiiniyiinta ee Sinai ay halkaasi loo wareejiyo si dhulkan ugu xalaaloobo Israa'iil. Israa'iil xoog wax waa ku weyday, dagaal wax waa ku weyday. Khabiiradoodii ayaa ka marqaati kacaya, uu ka mid yahay barnaamij ayaan ka samaynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona. Golihii amniga qaranka Israa'iil, dadkii wakiilka ka ahaa, madaxda ka ahaa, ayaa sheegaya Israa'iil inay ku fashilantay inay barnaamijkaasi dagaalkii inay ku fashilantay, Xamaasna in ay gaartay guulihii ay rabeen, Israa'iilna ay gaari weysay hadafyadii ay dagaalka lahayd oo ah inay burburiso Xamaas, dadkana barakiciso. Hadda waxaan uu Trump wado waxa weeye wixii Israa'iil xoogga ku weyday ayuu wuxuu rabaa in uu Israa'iil ku siiyo xeelad iyo siyaasad. Taa marka la yidhaahdo, aanu soo noqday su-aashaada jawaabteeda. Wadamadan aad arkayso ee Muslimiinta ah iyo Carabta ah waxa ay la yaaban yihiin waxa ka soo food leh dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynahan aanan la qiyaasi karaynin, oo ay la yaaban yihiin mas-uuliyiintiida xukuumaddiisa kula jiray, oo ay la yaaban yihiin khabiiradii ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay la yaaban yihiin dadkii mutaqasisiinta ku ahaa arrimaha Bariga Dhexe. Taa marka la yidhaahdo, midowga waa mid kale weeye. Dowladaha Islaamka midowgooda waxay leeyihiin Ururka Iskaashiga Islaamka.
Muddo badan ayay lahaayeen. Dhowr goor ayaa Sacuudi Arabia waxay ololeysay inay ciidan dowladaha Islaamka leeyihiin in laisku soo dumo, laakiin marka la fiiriyo dowladaha horseedka ka ah, ma aha dowlad ay daacad ka tahay in dadka muslimiinta ah ay madax banaani helaan ama ay siyaasadooda isku dunto. Laakiin xaaladan marinka Gaza ka abuuran ee bini aadanimo ee dagaalka waxashnimada ah, sida ay khabirada u dhigeen hadalka uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan oo asna deegaankaas kasoo jeeda oo faamiligiisa qaar ka mid ah ay dagaalka wax ku noqdeen, waxa uu leeyahay xaaladda meesha ka jirta waxay isu bedeshay xasuuq, waxaana hadda ka qayb qaadanaya oo dagaalka si toos u gelaya wixii ay Israa'iil xooga ku weyday raba in uu meel mariyo Maraykanka. Su-aalo kalea la isweydiinaya, sababta keenaysa maxay tahay Maraykanka oo dowlad weyna oo amniga caalamka mas-uulka ka ah in ay u xaydxaydato oo ay u fakfakato oo uu madaxweynaheedu yidhaahdo cadaab baan ku furayaa ee dadka marinka Gaza ku nool oo ah dad dhibaato xoog leh ay haysato, maxay tahay? Su-aalo la isweydiiyey wey. Su-aalahaas oo dhan jawaabtooda ayo waxay noqotay Maraykanka caalamkii uu xukumi jiray waxa weeye gabaabsi ayuu sii yahay, waxa uuna ku fashilmay marinka Gaza. Marinka Ghazana ma noqon doonto wixii ka dambeeya wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay amar ku taagleyntii ay wadi jireen inay sii socoto lagama yaabo. Caalamka intiisa kale waxay arkeen siyaasadda iyo diblomaasiyadda Maraykanka inay fashilantay. Madaxweynahan qaanuun ahaan iyo xeerarkii caalamka oo dhan bini aadanimada iyo dagaalada, maxaan ku rahdaa, xeerarka u yaallo oo dhan Maraykanku indhaha ayay ka qabsadeen. Waxaana muuqata Maraykanka hadda inuu taagan yahay jid cidla ah oo keligiisa. Wadamadan hadda is abaabulayana hadal keliya kuma filna, waxaa laga yaabaa inay keento arrinta aad tuhunsan tahay oo midow, sababtoo ah xaaladda socota mid indhaha laga qabsan kara maaha.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad inoola socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.